Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda beeraha oo weheliyaan agaasimaha guud iyo barasaabka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaanada beeralayda ah ee waqooyiga iyo galbeedka Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Waxaanuu wasiir ku-xigeenku shaaca ka qaaday in magaalada Boorama ay tahay halkii lagu soo dhisay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin cid hagardaamo iyo wax wax u dhimi kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsata. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo warshadaha ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Gabiley. Dhinaca wararka dabaddana, dagaalyahanka jabhadaha ISIS ayaa la sheegay inay saldhigyo milatari ku leeyihiin waddanka Liibiya, halkaasi oo ay ku tababartaan in ka badan 500 oo ka mid ah jabhadaasi. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa khudbaduu u jeediyey dadkiisa waxa uu ku xaqiijiyey in ay difaacayaan dadka u dhashay waddanka Ruushka ee degan bariga waddanka Ukraine. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagiyo fidsan. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, barasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaanada beeralayda ah ee waqooyiga iyo galbeedka magaalada Burco. Warbixin aruntaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Cabdisitaar Sabri.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa waxa uu maalintii labaad booqday beeralayda degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Iskaashatada Abko ayuu ka bilaabay kormeerkiisan uu ku dhiirigelinayo beeralayda gobolka Togdheer. Wasiirku maamulaha iskaashatada Abko Cabdi Xasan ayaa beertaas ku qaabilay wasiirka iyo wafdigiisa, kana waramay iskaashatadan iyo wax soo saarka ay ka wado deegaankan.
Ugala shaqayn lahayn in wax soo saar uga samayn lahayn. Marka waad aragtaan balku siduu yahay, madaxa hadhulkasa looga guray, halkaa hangarkiibaa inooga muuqda. Dadaalka waanu kasii xoojinaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Wixii waxqabad ee wasaaraddu nala qabanaysana waanu ka codsanaa insha Allah.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa iyaguna geestooda ku ammaanay iskaashatada Abko tacabka wax soo saar ee ay ka wadaan deegaanka.
Deegaanka kale degmada Qoyta iyo karasharkana waxaan leenahay sidaa Abko iyo kuwa gobolkee kaleba waxa loo beerto ha loo soo shaqaysto si.
Shirkadda Abko ee uu madaxda u yahay Cabdilaahi inay u soo jeesatay waxqabadkii wax soo saarka dalkana inay ka qayb qaadato oo aanay dalka bacmushar dibadda laga keeno aanay ka shaqaynay, dalka gudihiisana inay wax ka soo saarto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud iyo isuduwaha wasaaraddaasi ayaa dadweynaha degmada Qoyta kulan kula qaatay goob fagaaro ah. Gudoomiyaha degmadaasi ayaa halkaasi waxa uu kasoo jeediyey hadallo soo dhaweynaya, inkastoo odayaal iyo waxgarad kale oo degmadan u hadlay ay guud ahaanba soo dhoweeyeen waxtarka ballaaran ee wasaaraddu ay ka wado degmada Qoyta.
Marka waxa weeye innaga reer Qoyta haddaynu waxa weeye wax qabsaan wax kugu daray, waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu wax qabsanno, wixii kalena waa laynugu daraya, dawladdu diyaar bay u tahay.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Qoyto inta badan beera xabxabka iyo tamaandhada ayaa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ay talooyin u soo jeediyeen.
Miyayna habboonayn tamaadkaa iyo xabxabkaa aad beerayso inaad digirtii iyo faasuuliyihii iyo arabikhidii iyo hadhuudhkii intaba aad ka garab beerto, oo cuntadaad soo iibsan lahayd ay kuu baxdo, oo tamaadka iyo xabxabka waxaad ka heshaana ou kuu noqdo dakhli kale oo baahiyahaaga kale aad ku daboosho?
Waxay u baahan yihiin runtii khibrad, waayo aragnimo, Dadkii aqoonta lahaa ay adeegsadaan, la tashi iyo kaalmo ay sameeyaan.
Wafdigan wasiirku waxaa kaloo ay booqdeen dhaam biyood oo deegaanka Qoyta laga dhisay iyo sidoo kale kanaalo ay biyuhu u maraan beeraha oo ay wasaaradda beeraha Somaliland deegaankaasi ay ka hirgelisay. Gabagabadii, wasiirkan beeruhu waxa uu booqday beerta Dayr oo Burco kaga beegan jihada galbeeda. Mulkiilaha beertaas ayaa waxa uu soo bandhigay dalagyo noocyadoodu kala duwan yihiin, kuwaasi oo guud ahaanba ka beero beertaasi.
Soo baxaya sinsintii baa ka soo baxaysa, kuusadii baa ka soo baxaysa, cucumberkii baa ka soo baxayo, khiyaarkiia, muuskii baanu ku abuuray, xabxabkii baanu ku abuuray, saytuunkii, rumaankii, liindhanaantii, liin macaantii iyo cambashooggii iyo babaygii baanu ku abuuray.
Guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa ku yaala 4016 beerood, kuwaasoo ku kala yaala Beer, Qoyta, Booraamo, Boorley, Kalaksharka, Kabadheere iyo Burco.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Waxaanuu wasiir ku-xigeenku shaaca ka qaaday in magaalada Boorama ay tahay halkii lagu soo dhisay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin cid hagardaamo iyo wax wax u dhimi kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsata. Islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in cid kasta oo ku kacda fal liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Boorama wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta, Fihiima Yaasiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Daahir ayaa isaguna waxa uu ka hadlay munaasabad casho loogu sameeyey suxufiyiinta gobolka Awdal, ayaa waxa uu kaga waramay waxqabadka ay ku tallaabsatay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay ka dhex muuqato gobolka Awdal. Waxaa kaluu intaasi ku daray inay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal wax kasta ay dhexdhexaad ka noqdaan, warar lagu kalsoon yahay inay ka soo baxaan. Wasiirka oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay inuuna suldaan qabsan karin xukuumad, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland nabad bay ku soo calaamaashay. Waxaa hormood ka ahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ay hormood yihiin salaadiinta, waxgaradka, culimaadudiinta. Waxaad moodaa markuu waktigaa markii jiri jiray inay inaga jeclo badnaayeen dalka. Imika waxaad moodaa inay soo baxeen niman doonaya inuu markuu title qaato ku hanjaba inuu wax samayn karo, ku hanjaba inuu dalka burburin karo. Waa mushkilad inagu cusub. Waxaa jira suldaanku ama gaaraan sulaadiintu sideedaba waa mas-uuliyiinta waxa ka saaran inay isku xidhaan, isku xidhka bulshooyinka, isku xidhka reeraha iyo xalinta mashaakilaadka daakhiliga ee reere leeyihiin ama dadka markaa kasoo jeeda leeyihiin. Laakiin waxaa laga way ka dalaceen ko waxay u dalaceen maalin dararkay in suldaan oo ku hanjabaya oo le markaa sawir ama horumarka ama dowladda arko indhahaya. Waa mushkilad. Waxaa weeye halkii uu ciyaarayaa siyaasiga, dowrkii siyaasigii, dowrkii suldaanku way isku wada qaban karaan. Suldaanku waa inuu noqdaa mid ka shaqeeya nabadda, tii uu ka shaqeeyey suldaanadii ka horreeyey ee soo dhiseen waa inuu dabakaabaa. Horumarka maanta gaadhay ee jaamacaduhu hormood ka yihiin quruxda badan, biniaadamka waxa ugu qiimo badan, waxa ugu wanaagsan waxa weeye wax inaa wax la baro, maskaxdiisa wax lagu shubo. Biniaadamkina maskaxdiisa wax lagu shubo ayaa u adag oo ka adag diyaarada la sameeyo, gacanta in wax laga sameeyo waxaa ka adag maskaxda biniaadamka wax lagu shubo. Maskaxdaa wax lagu shubayahay waxay ku timiday nabad in ummaddu haysato, waxay ku timiday is-aaminaad ay aaminto qarannimadooda iyo dalkooda aaminaan. Halka walaalaheena Soomaaliyeed islaami ah mashaakilada ka taagan maalin walba aad maqlaysaan iyo dhibaatada ku dhacaysa, Ilaahay baa inaga badbaadiyey, Ilahay inaga badbaadiyey, iyaga Ilaahay ka nabadgeliyo, Ilahay iyaga nabada siiyo. Ninka laakiin taa doonaya inuu baabi'iyo, inuu waxyeeleeyo, inuu hagadaamo u sameeyo bulshada Somaliland, dowladdeeda, u malayn maayo Inay wax dhibaataa u geysan karaan ee waxay u geysanayaan waa nafahooda. Waxay noqon doonaan mid ku calaacala farta dhexda ka qanina marka ugu dambaysa.
Fiime Yaasiin Muuse, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo sidoo kale ciyaaraha ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed lagu soo gebagabeeyey magaalada Gabiley. Tartan ciyaareedkaasi oo lagu xuseeyey Allaha u naxariistee wadanigii abwaankii caanka ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcadde. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Abiib Tiriya Nuur, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, warasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo weliba maayarka magaalada Gabiley ayaa maanta soo gabagabeeyey tartan ciyaareed loogu magac daray Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacade ee ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley. Tartanka ciyaareedkaas oo ahaa muddo socday islamarkaasina dhex marayay kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee gobolka Gabiley ayaa munaasabadaasi oo ay mas-uuliyiin aada u tiro badan goobjoog ka ahaayeen ayaa ugu horeynba waxaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin oo ka waramay marxaladaha kala duwan ee tartan ciyaareedkani soo maray, isagoo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guud ahaanba mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda Somaliland ee kala soo qayb galay gabagabada xidhitaanka tartan ciyaareedkaasi. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey isaga iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa ka waramay ahmiyadda uu tartan ciyaareedkan u leeyahay guud ahaanba dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Badan waa meel buuq badan in dhaweyd waan isla haysanaa reer Gabiley, taasina dhulkay tagtay mana jirto, afiishaarkiina waa sheekay. Gabiley dadka jooga sida Cabdullaahi Suldaan Timacde uu role modelku u ahaa, nin lagu dayday u ahaa, ilaa iminkana laleeyahay nin jebiya rikoorkii uu dhigay dadnimada, wanaagga, sharafta, af wanaagga, maaragtay, hadal dhowrsanaanta, rikoorkiisa ilaa iminka gabayaa gaadhay laleeyahay. Gabiley runtii waa meel ay tahay in lagu maaragtay la tiigsado.
Ayaan u diraynaa labada kooxood sidii fiican ee ay usoo maaragtay bandhigeen ciyaar wanaagga iyo akhlaaqadu ay ku dheehan tahay. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo runtii door laxaad leh ka qaatay horumarinta dhalinyarta, oo aad arkaysaan maanta in halkan ay nala joogaan wasiirkii ciyaaraha iyo wasiiradii kale qarankuba.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo halkaasi hadallo kooban gabagabadii ka jeediya ayaa daayarka kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha daran iyo weliba arrimaha kala duwan ee siyaasadda, iyagoo guud ahaana dhalinyarta ugu baaqay inay sameeyaan isku soo dhowaansho dhinaca dhalinyarada dhexdooda ah. Waxaana wasiiradaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Iskale idinna waa idin mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan kooxihii halkan ku soo ciyaaray ee ku ciyaarayeen xuska aynu xusaynay ama aynu doonayno inaanu xusuusino bulshadeenna abwaankeenna weynaa caanka ahaa, Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo ah abwaanaad inoogu qaaliya oo aanu leenahay Ilaahay janno naxariistii jannaha siiyo.
Magacuun mooyaane inta aragtay way yar tahay, aad iyo aad bay u kooban tahay. Dhallinyara halkan iga muuqata. Cabdilaahi Suldaan muxuu ku caansanaa ama ku sifoobay? Cabdilaahi Suldaan wuxuu ka hadli jiray, nin muwaadina oo kariima ayuu ahaa. Wuxuu ka hadli jiray oo ula dagaalami jiray baasha qabyaalada la yidhaha, musuq maasuqa. Gabaygiisuma wanaagsanin walba shilinku cunaa maxay waa kii dhuunta kale wacaynkaasa oo musuq maasuqa ka hadlaya oo musuq.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, islamarkaana ah kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta oo uu weheliyo maareeyaha TV-ga qaranku, ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey ardaydii ka qalin jebisay maxadka tababarka saxaafadda ee magaalada Boorama. Waxaana mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Boorama wariyahayaga halkaasi nooga soo warantaa Fahiima Yaasiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maareeyaha TV-ga qaranka ayaa waxay xalay casho sharaf ugu sameeyeen magaalada Boorama arday ka qalin jebisay barashada xirfadda saxaafadda ee gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad, culimaaudiin iyo weliba dhakhaatiir. Munaasabadan ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Xasan Dahaye inay carabka ku dhufteen. Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, Abakor Xasan Caafi. Waxaana ay sheegeen inay suxufiyiintu u baahan yihiin inay helaan tababar loogu keeno gobolka Awdal si ay xirfadooda kor ugu qaadaan.
Qolyaha qalinjabinaya, horta marka hore waan idin hambaleynayaa, muxuu ahaa, warbaahinta iyo mihnada saxaafadda ay barateen, oo anigu aan u arko mihnad ballaadhan oo dhinacyo badan. Waxaan odhan lahaa wasaaradda warfaafintu amase yani miidiyaha kala duwan ee aad ka howlgeli doonta ha noqdo mid aad cilmigiin iyo wixii aad soo barateen aad ku dabaqdaan.
Ugu hambalyeynayaa dhalinyarada inay mahnadan ay soo barteen ay sidii aqoontu saxaafaddu ay faraysay ay ugu dhaqmaan. Marka hore iska ilaaliyaan qaladaadka inta badan ay weriyaashu had iyo jeer sameeyaan ee haddii wardhaco dhinac keliya la soo qaadanayo. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Solja ee Somaliland. Marka Solja waxaan farayaa iyo institutionska Hargeysa ka howlgala in saxaafadda Somaliland ma joogaan oo keliya magaalo madaxda Hargeysa. Marka 20 wiil baa yaa loo qabanayaa tababar muddo dhowr bilooda soconaya ama 10 cisho. Marka inta Hargeysa joogta keliya loo qabtaa. Marka taasina waxay noqonaysaa oo haddana la leeyahay saxaafaddii Somaliland baa tababar loo furay, dibaddaa qaar loo diraa. Markaa Solja iyo institutionska ay gobollada wakiilka uga yihiin waxaan iyadana leenahay bal kaalintii.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka ee dekada Berbera, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas, waxaana uu u ballan qaaday inuu TV-gu ku tartarsiin doono laba filin oo documentary ah, labada qof ee ku guulaystana ay abaalmarin guddoonsiin doonaan sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Runtii annaga farxad qaaleeda noo tahay kulankan aan maanta ku nimi magaalada iyo munaasabaddii aan la kulannay dhalinyarta wejigooda aadka u iftiimayo. Waxaana rajeynaa insha Allah mihnada aad barateen inaad ka midho dhalin doonto.
Taasina waxay ku timid hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa la sheegay dhalinyaro badan siiyey ama fursad u siiyey ay waddanka wax kaga bedeli karaan oo saaxadda siyaasadda iyo maamulka kusoo baxeen. Idinkana waxay idinku dhiirigelinaysaa inaad yani aada nagu dayataan oo dhalinyarada ama naga yaran ama nala midka inaad ku dayataan oo aada higsataan. Waxaa iga muuqatay ardaydan qalin jabisay inay ka duwan yihiin ardayda kale saxaafadda Somaliland ka qalin jabisay. Waxay kaga duwan yihiin waa dad professional oo dad waxbartay oo aqoon kala leh oonay aqoontooda ku ekeen un saxaafadda. Taasi qofka waxay siinaysaa aqoon dheeraada. Waatay naga dhiman aynaan haysan dad suxufiyiin oo ku takhasusay arrimaha caafimaadka oo caafimaadkuna wax laga weydiiyey markay wax caafimaad ku saabsan yimaadaan iyagu la yidhaha, "Okay, qofkaasaa qaabilsan caafimaadka." Qof siyaasadda ku takhasuso, suxufi rasmiya way yaryihin hadday jiraan. Qof dhaqaalaha wax laga weydiiyo oo expertise u noqda qaybaha noocaas oo kale ah ama aqoon-yahanaba waxaan filaya inaad
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, waxaana uu sheegay inay saamiga gobolka Awdal ayna ku xisaabtamin oo ay ku tartamaan xagga horumarka gobolka Awdal. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan aniguna ilaa Berbera uga nimi, Hargeysa iyo meelo badan. Idina aad xilligaa usoo jeedaana waa dhalinyaradeen aan caawa aynu la dabaaldegayno, aynu dhiirigelinayno, maantana aynu iyaga la joognay, caawana aynu la fadhino. Hambalyadii iyo waanadii iyo waxusheegii horaa loo dhameeyey. Runtii aniga dhalinyaradan caawa halkan iga muuqata Aan isleeyahay waano badan iyo uma baahna, waxay ka muuqaansa wejiyadooda dad ku filan oo ka soo bixi kara mas-uuliyadda ay amaanada ay qaadeen. Waayo maanta sidaynu ognahay dee saxaafaddu oo waxyaabaha dadka kalena badbaadiya iskuna diri karaa. Waxaa mar laga sheekeeyaa AK-47kii maanta waxaa bedelay nimadeena saxafiyiinta haddaan si wanaagsan u adeegsan wax badan. Annagoo ka wasaarad ahaan waa annaga halkan dacaawa naga joogna, diyaar baan unahay insha Allahu inaanu wax alaale waxaanu tari karno awooddeeda ah aynu iska kaashano, hadday noqon lahay tababar iyo hadday noqon lahay documenti la sameeyo.
Diime Yaasiin Muuse, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Haweenka degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo ay qabteen waxa ay ku muujiyeen taageerada laxaad kale ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sida ay u taageersan yihiin hogaanka uu horseedka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo soo bandhigay cududa taageero ee ay u hayaan xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo haya weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Garabkan haweenka ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag u taageeray waxqabadka muuqda ee xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tallaabsatay muddadii ay talada dalka hogaaminaysay. Waxaanay caddeeyeen inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Waxa weeyaan xafladan ballaadhan ee qiimaha badan ee isugu yimaadeen haweenkii degmada Maxamuud Haybe, xusbigayagii baan nahay. Maantana dardartayada iyo culayskayaga iyo miisaankaygii baan doonaya inaan intii kasii badino oo aanu ku taageero xusbiga xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta. Haddii aanu nahay degmada Maxamuud Haybe, garabkii haweenka ee degmada Maxamuud Haybe, madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumadda maanta fartaasaan ugu codaynay, waanu ku badhaarnay fartii, waanu ku barwaaqownay, Ilaahay baa wax nagu siiyey, cirkaanu ku maraynaa, mar labaadna waanu ku celinaynaa. Soo haa maaha waxalaaf xumadu colaadna waxba kaamada, nabadna way kaa fogaysa. Waxaan sheegayaa dawladdu maanta waxay qabatay waxaan la koobi karin oo laga sheekayn karin. Maxaa ka mid ah wasaaradaha aragtayna maanta maalin walba la furayo? Ilaahay haddii laga yaabayo wasaaraduhu ayadaa geli jirtay oo xaggana ka geli jirtay, xaggana ka geli jirtay. Waa idinka arkaya maanta wasaarad waliba dabaq weeya, macaa taxad hoose lama dhisin, waa dabaq wasaarad waliba.
Maanta taageerada buuxda ee aanu la garab taaganahay dowladda maanta uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa aanu ku taageeraynaa waxqabadyadeeda wada muuqda ee aan beenta ahayn, ee indhihii caafimaad qabaa ay arkayaan, indhihii aan caafimaad qabni ma arkayaan waxqabadka ay maanta dowladdu qabatay iyo sida ay maanta waddankeenu horumar u taagan yahay, ee dhammaanteen aynu ay tahay inaynu ku faraxno oo waxqabadka madaxweynaheenna iyo dowladeenna iyo ballanqaadyadiisii uu ballan qaaday een beenta ahayn ee dhammaantood wada fushay.
Haddaan haweenweynaha nahay inaan isbarbar taagna ayaanu doonaynaa wixii go-aankay soo jeediyeen odayaasheedii, cuqaasha iyo salaadiintayadu, taasoo ah inay isgarab taagno dowladda maxaafidka ah, aan barbar taagnaano, taasoon ku barbar taaganahay waxqabadkay qabatay iyo wixii fiicnaay ay muujisay dalka ka qabatay.
Kollayba shicibka Somaliland waxaan leeyahay, aflagaadada iyo idabdarrida iyo ereyga xun iyo cayda waxba waxaan ceeb ahayn ma taro. Dadka Ilaahay baa meesha saaray, maalintoodaanay tegayaan.
Muxaafid baanu nahay anagu laga bilaabo, shaqa kuma lihin wax mucaarid layidhaah. Nimankaa caytamaya ee hadlaaya ee waxaan munaasib ahayn ku hadlaaya, rag iyo dumarba, midna anagu raalli kama nihin.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud annaga oo garab taagan, marka annagu waxaanu u sheegaynaa in aanu hiiliyahooba la garab taagannahay. Dadka miidyaha ka caytama na annagu waanu u qajilaa, annagoo haweenaanu ragga qaarkood u qajilaa waxa ay ku hadlaayaan markay miidyaha ka caytamayaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn, marmar baa naxa aan qajilaan adaa nimankaa miidyaha ka hadlayaa miyaanay is hadhowto dib isu akhrisanaynin, taariikhda meesha madoobay barta madoobay ka gelayaan miyaanay arkaynin? Laakiin waxaanu leenahay waa raggayagiie, Ilaahay ha soo hadeeyo, yaqiintana Allaha garansiiyo, qalbigii fayow iyo indhihii caafimaad qaba iyo calooshii wanaagsanba way arkaysaa qofkii wax qabtay.
Qof walbana waxay qabtay taariikhdaa qoraysa.
Garabkan haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe ayaa ugu baaqay mucaaradkan inay la yimaadaan barnaamij siyaasiya oo ay dadka wax ugu qabanayaan, hase yeeshee aan loo baahnayn aflagaada iyo cay warbaahinta laysku mariyo.
Wararka kale ee aanu idin haynana waxaa ka mid a
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo loo qaadan doono maadada Ingiliishka ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka mida wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, uqaal iyo waalidiin aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulaha dugsiga Cigaal ee magaalada Gabiley, Cabdiwahaab Jaamac Cumar, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada xafladani ay maanta usoo bandhigayaan manhajka waxbarashada dugsiyada hoose loo qaadan doono luuqada Ingiliishka ah. Waxaana maamulaha dugsigaasi hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay daaran tahay ama ay ku saabsan tahay inaan bal hadda soo bandhigno qayb cusub oo dugsiga lagu soo kordhiyey oo ah manhajka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaadanayo afka Ingiriisiga. Saaad ka wada warqabtaan, dugsiga oo la asaasay 2006-dii oo muddada intaa la kuleeyahay ardayda wax kusoo dhigaynayeen afkii hooye oo ah afka Soomaaliga, islamarkaana waxa weeyaan guulo ama waxa weeyaan sharaf iyo waxa weeyaan sumcad wanaagsan ku yeeshay gobolka iyo degmada. Waxaa kolley tole waxa weeye uu ku baxayey manhajka wasaaradda waxbarashada ee ku qoran afka Soomaaliga.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Dheere oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, badhasaabkii hore gobolka Gabiley Cali Aadan Meecaad, xubno kamida waalidiinta ardayda dugsiyada kala duwan, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare antoodba soo dhaweysay manhajkan faa'iidada u leh ardayda reer Gabiley. Waxaana kula dardaarmay in guud ahaanba shacbiga reer Gabiley in laga faa'iidaysto manhajyada waxbarashada ee aqoonta kordhinaysa. Waa markii ugu horeysay manhajka noocan oo kalea lagu soo bandhiga guud ahaanba gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Guddida horumarinta dhismaha jidka Dawga Cad ee waqooyiga Hargeysa ah ayaa kormeer ku tegay deegaanka Ceel Sheekh. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey weriye Axmed Cismaan Batuun.
Guddida dhismaha jidka Dawga Cad iyo horumarinta waqooyiga Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray deegaanka Ceelsheekh. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd xogogaal noqoshada mashruuca waddada Hargeysa iyo Ceelsheekh oo dherarkeedu yahay 105 kilomitir, isla markaana banaynteeda ay 9 kilomitir oo keliya u jirta deegaanka badda saaran ee Ceelsheekh, ayaa waxaa guddida ku wehelinayay qurbajooga Somaliland ee waddada ka caawiya dhinaca dhaqaalaha oo ka kala yimid dalalka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Kanada iyo waddamo kale. Wafdigani waxay socod ku mareen waddada dheer ee ay ka socoto banaynta ee ka dhaadhacda buuraleyda waqooyiga Hargeysa. Intaa kadib waxay guddida iyo qurbajooggu si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen buurta magaca weyn ee la yidhaahdo Almis oo shaqada waddadani ay wakhtigaa ka socotay.
Waa markii noogu horreysay inuu runtii halkan imaadno. Lacagayo waanu soo dirno, dadka waanu ka soo ururinay. Markaa fariinta keliyan maanta halkan ka gudbinaya waxa weeyaan, dadkii soo caawiyey dariiqaasow, wixii aad ku soo darteen meel wanaagsan bay mareen, wax wanaagsan baa lagu qabtay, wax badanna way noo harsan yihiin. Waxa dhammaanteen inagu waajiba inaynu dhammaystirno dariiqa oo wax yari hadda dabayshii baddu wataa halkaana haysa, nagama foga.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dibudhiska jidka Dawga Cad, Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, iyo sidoo kale Injineer Axmed Warsame Siciid, iyaga oo ugu baaqay mujtamaca reer Somaliland guud ahaantood in loo baahan yahay waddadaasi in la dhammaystiro. Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo isna ka mid a guddida dhismaha jidka Dawga Cad ayaa hadalladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan hawshii aanu soo bilownay 3 sano ka hor, maanta waxaa Hargeysaanu ka soo bilownay, karinkii ee Almisna waa ay maraysaa. Waxa weeyaan waddadii oo lasoo baneeyey, banaynteedii waxa weeyaan 10 kilomitir baa ilaa Ceelsheekh ka hadhay. Juhdiga intaa leegina waxaa geliyey dadkii deegaanka ayaa geliyey. Ilaahay baana mahaddaa leh.
Waxaana la sugayaa weliba dhammaystirkeediina ilaa inta ay naga dhammaanayso. Halkaynu inagu gaadhsiin karraynu gaadhsiin, inta cidda inaga dambaysana halkaasay ka sii qaadi. Waxa weeyaan guntiga sidaynu dhiisha iskaga dhignaynu markii horeba u bilownay, hawsha waa ina sugaysaa, sidaa ha lagu talagalo.
Waddadan isku xidhaysa deegaanada Hargeysa iyo Ceel Sheekh oo dherarkeedu yahay 105 kilomitir ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tarto isu socodka dalalka aynu dariska nahay iyo Somaliland gudaheeda, iyo sidoo kale koruqaadka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Olole nadaafadeed uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa laga fuliyey qeybaha kala duwan ee magaaladaasi.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa olole nadaafadeed oo ay horkacayaan waxay ka fuliyeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Burco. Ololahan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ururada hidiya dhaqanka ee magaalada tan Burco, kuwaasi oo had iyo goor kala shaqeeya dowladda hoose ololaha nadaafadda ee noocan oo kale ah. Xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Laki ayaa TV-ga qaranka Somaliland u sheegay ujeedada ololahan.
Maalin Khamiisa tahay, waxaa noo caado ah haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco inaannu Khamiis kasta aannu samayno, insha Allahu tacaala, olole ballaadhan oo aannu qashinka magaalada ku soo koobayno. Haddii Ilaahay waa aragtaan dhallinyaradii magaalada, shaqaalihii dawladda hoose, shaqadii gacantaannu ku haynaa. Waxaananu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa maalintaa kasta ee Khamiista ee aynu ololaha nadaafadda gelayno inay maalintaa culayska nala saaraan. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waxaan saaka olole nadaafadda ka wadnaa laamiyada magaalada, gaar ahaan imika waxaan taagnay biriishkii hore Burco. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa labada urur ee had iyo jeer ale nagala qayb qaata nadiifinta waddooyinka, ururka Heegan iyo ururka Hiddo, oo had iyo jeer ale isku xilqaamay inay xaadhaan laamiyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa inay laamiyada nagala xaadhaan, dadka meheradaha iyo bakhaarada laamiyadu hormaraan, inay iska xil saaraan inuu qof walbaaba nadiifiyo hortiisa. Laami qaaliyaanu iminka idiin dhignay, laamiyo qaaliyaan idiin dhignay. Laamiyada inaad xil iska saartaan, ilaashataan, annaguna aan idinku kormeerno. Wixii aad qaban kari weydaan idinla qabanno, wixii aad idinkuna qaban kartaan aad ka qabataan, oo had iyo jeer aad xaadhaan, biyaha ustagaalana ka ilaalisaan ayaan idiin rajaynaa. Wasalaam.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Intaasi waxaynuugu eeg guud ahaanba warkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Amikii haatan aan idinku wareejiyo weriye Dalmar oo halkaasi inooga sii anba qaada dhinaca wararka dibadda.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararka dibadda oo idinka imanaya telefishinka qaranka xaruntiisa kale ee magaalada Stockholm. Dagaalyahanka jabhadaha IS ayaa waxaa la sheegay in ay saldhigyo military ay ku leeyihiin bariga wadanka Liibiya, taasoo la sheegay in ka badan 500 oo qof in ay haatan ay ku tababaranayaan xeryaha ku yaala gudaha wadanka Liibiya. Genaraal David Rodkus oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Africa ayaa sheegay in ay soo xaqiijiyeen islamarkaana ay ogyihiin goobaha marka ay ka socdaan tababarada military ee ciidamada IS, Islamic State, ee ka dagaalama dalalka Ciraaq ay haatan ay ku leeyihiin gudaha wadanka Liibiya. Genaraal David ayaa sheegay in aan xukuumadda Mareykanku aanay haatan diyaarineynin weeraro, isagoo oo sheegay in ay si wanaagsan ay u xaqiijinayaan islamarkaana ay caalamka usoo bandhigi doonaan goobaha ay ka socdaan tababarada military ee ciidamada IS ay ka wadaan gudaha wadanka Liibiya. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha ammaanka ayaa wada dadaalo aada u xoog badan sidii loosoo afjari lahaa dagaalada ka socda wadanka Liibiya, si markaa xukuumad dhexe loogu sameeyo wadanka Liibiya oo ay haatan ku hardamayaan in ka badan 12 jabhadood oo isku haya talada wadanka Liibiya. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa khudbad uu ujeediyey shacabkiisa ku sheegay in uu tallaabooyinkii uu qaaday ee ku aadanaa dhinaca Ukraine marka ay qeybo fara badan ay ku saxsanaayeen, isagoo sheegay inay dhinaciisa iyo xukuumaddiisa ay ka go-an tahay marka in la difaaco dadka Ruushka ah ee ku dhaqan wadanka Ukraine.
Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa dhaleecayn xoogan usoo jeediyey dalalka reer galbeedka oo uu sheegay dhibaatada iyo khasaaraha ba-an ee ka dhashay dagaalada ka socda wadanka Ukraine, marka in ay mas-uuliyadiisa ay leeyihiin dalalka reer galbeedka, oo sheegay in ay marka ay mas-uuliyad darro ay muujiyeen markii ay kala qeybiyeen wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa sidoo kalena sheegay in uu dhinaciisa diyaar u yahay in dhibaatooyinka ka taagan wadanka Ukraine lagu soo afjaro waanwaan siyaasadeed, isagoo hoosta ka xariiqay in dhinaciisa ay ka go-an tahay in markaa nabadgelyo lagu soo dabaalo guud ahaan qaaradda Yurub. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin oo khudbadii sanadlaha u jeedinaya shacabka reer Ruush ayaa sidoo kalena sheegay in dhaqaalaha wadanka Ruushka ay ku timi dhaawac aada weyn, isaga oo sheegay in ay taa ay ka dambeeyeen dalalka reer galbeedka oo uu sheegay in ay saareen cunuqabatayn marka aanay xaq u lahayn. Dalka Ruushka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu faragelin milatari uu ku sameeyo dalal fara badan oo ku yaala bariga Yurub oo ay degan yihiin dadka ku hadla luuqada Ruushka, oo ay ka go-an tahay madaxweyne Putin inuu difaaco xuquuqda qofka Ruushka ah ee ku nool dalalka markaa ku yaala bariga wadamada Yurub. Wararka kale caalamkana waxaa kamida magaalo ku taala waqooyiga wadanka Nigeria oo lagu dilay in ka badan 150 ruux. Magaalada Damaturu oo ku taala waqooyiga ayaa waxaa la sheegay in ka badan 35 askari in ciidamada Boko Haram ay ku dileen shalay waa berigii mar ay kusoo qaadeen weerar aada u xoog badan goob saldhig military oo ku yaala waqooyiga wadanka Nigeria. Ururka Boko Haram ayaa dagaalada uu ku hayo ciidamada Nigeria kor u qaaday bilihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in ka badan 1000 ruux in ay ku dhinteen 3dii bilood ugu dambeeyay weeraradii ururka Boko Haram uu ku qaaday qeybo kamida wadanka Nigeria. Xukuumadda wadanka Israa'iil ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Netanyahuna waxa ay shaaca ka qaaday in doorashooyin horle ay ka dhici doonaan wadanka Israa'iil, tallaabadaas oo ka dambeysay kadib markii xubno sarsare oo kamida golaha wasiirada Netanyahu ay jagooyinkoodii ay iska casileen. Netanyahu ayaa waxa ay ku eedeeyeen xubnaha wasiirada ahi in uu markaa uu baalmaray heshiisyo fara badan oo caalamiya oo ay ka mid tahay dhinaca dibudhiska amaba dhulka reer Falastiin ee markaa uu doonaya Netanyahu in ay xukuumadiisu ay dhisto. Doorashooyinkan ka dhici doona wadanka Israa'iil ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti ay xukuumadda wadanka Israa'iil ay ku kala jaban tahay sidii laga yeeli lahaa dhulka reer Falastiin ee ay xukuumadda Netanyahu ay markaa ku dhawaaqday in dib loo dhisi doono. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa wariye Xasan iyo Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dalmar oo inoo akhriyayay wararka dibaddu. Intaaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.